Maxaa ka runa uurka 2da bil ah ee laga sheegayo boqoradda Isteelka? Ceebtan iyo fadeexadda yaa ka dambeeyey iyo sheekooyin kale waan idiin haynaa ee muuqaalka like saar, subscribe-na dheh channelka Awoodda Afraad. Waxaan gudagalaynaa muuqaalkeenna. Waxaan marka ugu horeysa ku eegi doonaa wararkan magaalada laisla dhex marayo ee sida weyn loo hadalhayo wixii ka dambeeyey 6dii bishan oo uu dhacay arooska Hekel Maxamed Muuse iyo sidoo kale Maariya Abshir Maxamed oo boqoradda Isteelka lagu naaniso. Guurkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maalintaasi ahayd maalin weyn oo labadan ruux oo jaceylkoodu ahaa mid fog, welibana muddo ay xiriir wadaag ay ahaayeen, ugu dambeyn 6dii bishan ay aqal galeen. Arooskan magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa si weyn kaga soo qaybgalay dadka caanka baraha bulshada ka ah oo xafladda meherka ah xaadir ku ahaa. Waxaa isla habeenkii dhacay, inkastoo uu Hekel magaalada Hargeysa ku sugnaa, haddana waxaa dhacay aroos kaas oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu horeeyeen fanaaniinta oo kaalin mugle ka qaatay. Arooskaasi waxaa sawiro laga qaaday boqoradda Isteelka oo ah gabar runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey aan iraahdee si weyn baraha bulshada caan kaga ahayd. Arooska boqoradda Isteelka sawiradii laga qaaday ayaa dad badan waxa ay faalooyin ka bixiyeen amba hadalhayn badan dhalisay gabadha oo isbedel weyn ku dhacay jirkeeda. Waxaana la sheegay in ay leedahay uur 1 bil ilaa 2 bilood gaaraya, sida dad badan ay qabeen markii la daabacay, welibana baraha bulshada lagu baahiyey sawiradii laga qaaday habeenkii arooskeeda. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo difaacayay oo oranayay ma jiro wax uur ah oo gabadhu ay leedahay, laakiin waxa ay ku andacoonayeen oo ay leeyihiin welibana ku doodayeen in gabadha muddooyinkii u dambeeyey ay cayshay, welibana ay nasatay maadaama ay heshay qofkii ay jeclayd, muddana xiriir wadaag ay ahaayeen, taas oo meesha ka bixinaysa doodii ku saabsanayd in gabadhu ay leedahay uur 2 bilooda. Shakigan dad badan ayaa isweydiinaya waxa keenay amba ku soo beegay, taas oo dad badan aysan ogeyn, wax badanna kala socon xaaladahan waxyaabaha sababta u ah. Bal haddii aan dib u milicsano, 19kii bishii January ee isla sanadkan, boqoradda Isteelka ama Maria waxa ay ka ambabaxday magaaladan Muqdisho oo ay deegaan ahaan iyadu degan tahay. Waxa ayna tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa kaga horeeyey oo ku nool, welibana deegaankiisu ay tahay, Heykel Maxamed Muuse oo hadda ay noqdeen dad guur wadaag ah. Halkaas markii ay tagtay boqoradda Isteelka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey Heykel Maxamed Muuse iyo sidoo kale asxaab kale oo magaalada Hargeysa ku sugnaa, welibana si aada ay Heykel iskugu dhowaayeen. Boqoradda Isteelka ujeedkeeda ugu weyn waxa ahayd in ay magaalada Hargeysa ay booqato, welibana magaaladaasna ay ahayd markii ugu horeysay oo ay tagto, taas oo sidoo kale ku dhiirigelisay maadaama uu jaceylkeedii halkaasi ku sugnaa in magaalada ay kusoo dalxiis tagto, welibana ay soo aragto magaalooyin kala duwan ee deegaanada maamulka Somaliland. Halkaasi sidoo kale boqoradda Isteelka waxaa ku nool qoys iyada si weyn ugu dhow oo ay la noolayd intii ay magaalada Hargeysa ku sugnayd, laakiin Heykel waxa uu qeyb lixaad ka qaatay soo dhoweynta boqoradda oo weliba si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey. Dib ayay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho maalmo ay joogtay kadib magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho markii ay dib ugu soo laabatay, mar kale ayay u abaalgudday jeceylkeedii oo isagana Muqdisho ayuu yimid, maalmo ayuuna isaguna ku sugnaa. Dad badan ayaa marka waxay ku doodayaan maadaama magaalada Hargeysa ay tagtay, Muqdishona ay mar kale kusoo dhaweysay Hekel, waxaa dhici kara xaalado qaarkood oo keeni kara xaaladahan. Laakiin boqoradda way ka hadashay arrintan, waxayna sheegtay in kalsoonida iyo weliba in qof lagu kalsoonaado ay marka ugu horeyso keeni karto in qofkii marka ugu horeyso uu dareemo isagu inuu qofkaasi kale kalsooni u hayo. Waxay sheegtay inay tahay gabar iska adag oo waxyaabaha qaarkood oo dadka ay ku xantaan aysan marnaba suurtagal ka ahayn. Waxa ay sheegtay in qofka ay u tagtay inuu ahaa qof ay ku kalsoon tahay, welibana xiriir wadaag ay yihiin, kalsooni badanna ay ku qabtay, waxba kama jiraanna ay tahay arrimahaas. Hadalladaas markii la eego, marka hadallada boqoradda Isteelka iyo weliba hadaladii maalmihii ugu dambeeyey magaalada dhex haabayay markii la isku keeno, waxaa taasi ay muujinaysaa in hadallada jira inaysan ahayn hadalla sal iyo raad toona leh, wax caddaynana looma hayo. Dhinaca Heykel kama uusan hadlin hadalladan magaalada lasla dhexmarayo ee ku aadan in Uur 2 bilood ay leedahay xaaskiisa dhowaan uu guursaday amba 6dii bishan uu meherkooda uu dhacay. Weli Muqdisho ayay joogtaa Maria amba boqoradda Isteelka, oo weli ma aysan u ambixin magaalada Hargeysa oo la filayo in dhowaan halkaasi ay tagto, welibana nolol fiican halkaasi ay ku qaadato. Markii dib aan u milicsano hadalhaynta magaalada taagan, lama waayo wax farqaha dadka kaga dhaga ama dadka xiriir wadaagga ah farqaha kaga dhaga. Haddiiba isguursadaan, waaba xaalad kaleoo kasii daran. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan marka, sidee ku dhici kartaa in laba qofood oo kalsooni badan isku qabay in xaaladaha qaarkood ay isku quuraan? Dad badan ayaa difaacaya, dadka wanaagsan oo difaacaya arrintan oo ku doodaya inaysan waxba ka jirin ayaa aad u xoogan. Haddii lagu sii daro hadalkii boqoradda Isteelka, waa uu sii xoojinayaa, inkastoo ay jiraan dad kale oo diidan arrintaasi oo oranaya sawirada ay arkeen in ay muujinayso in gabadhu ay leedahay uur 2 bilooda, inkastoo xogtaasi aanan loo haynin xaqiijin dhaba oo lagu kalsoonaan karo. Muuqaalkeenina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, asxaabtana la wadaag. Sidoo kale waxa aad subscribe inoo dhahdaa channelkeenna si aan usoo badinno warbixinada noocan oo kalea oo aadka baraha bulshada looga hadalhayo.